الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وقدوتنا وإمامنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah baa marka hore mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, Allaha isku keen kulmiyey masaajidkan khayrka iyo wanaagga, innagoo saa'imiina haddana Ilaahay raalli gelinayna subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka aynu ka warramayno, axwaalu salaf maca alqur'aan fii Ramadaan. Qur'aanka qodobka koowaad waxaan idinka tilmaami doonaa dhowr qodob oo kooban min fadaa'il alqur'aan. Bal horta qur'aanka iyo fadligiisa inaad dareento. Qodobka labaad waxaynu wax ka tilmaami doonaa xaalu salaf maca alqur'aan, xaaladii ay ku noolaayeen dadkii wanaagsanaaye inaga horreeyey qur'aanka kariimka ah iyo siday ula dhaqmayeen. Qodobka saddexaad waxaynu wax ka tilmaami doonaa tardiid alaayaat wa tikraaruhaa, aayadaha qur'aanka siday ugu celcelin jireen, rajaa'a tadabburihaa wa fahmi macaaniiha, iyagoo rajaynaya qur'aanka inay ku khushuucaan, ay wax kala soo baxaan, iimaan ay ka kororhsadaan. Qodobka afraad waxaynu wax ka tilmaami doonaa min akhbaari man saciq ow gushiya calayh cinda simaaci alqur'aani aw qiraa'atuh, dadkii qur'aanka markii ay maqleen ee qur'aanka lagu garab akhriyey ama iyaguba ay akhriyeen suuxay ee koomada galay, dadkii miyir doorsoomay ee qur'aanku uu wax ka beddelay. Qodobka shanaad waxaynu ku gebagabayn doonaa in sha Allah min akhbaar aladiina maatuu bilqur'aan, bal dadkii iyagoo qur'aan akhriyaya naftu ay ka baxday oo iyagoo meyda adduunka ka tegey say qur'aan u akhriyayeen, weliba aayaadka qaarkood qalbigooda gilgilay oo ay naftu ay kaga dhacday. Qur'aanka kariimka ah haddaynu gudagalno, waxaa fadli iyo sharaf inoogu filan inuu yahay Ilaahay qur'aankii uu soo dejiyey bil Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wa bayinaati min alhuda waalfurqaan. Allah wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala kitaabka qur'aanku waxa aan soo dejinnay bishii Ramadaan. Culimmada tafsiirkuna aayadda markay fasireen waxay leeyihiin jumlatan waaxida, hal mar baa la soo dejiyey oo caalam alculuwi halka ugu sarraysa laga soo dejiyey, waxaana la keenay ila asamaa dunya, samadan adduunyada soo xigta. Samadaasaa 23 sano si tafaariiq ah oo ummadda loogu saxayo ayaa marba intay u baahnaayeen la soo dejinayay. Saddexda marxaladood oo qur'aanku soo maray, Allah wuxuu ka soo dejiyey lowxulmaxfuud, waxaana la keenay samaau dunya. Ilaahayna wuxuu u soo dhibay malaku Jibriil, malaku Jibriilna wuxuu ula soo daadegay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa qur'aan ka yimid min Allah oo loo soo dhiibay malaku Jibriil, oo malaku Jibriilna uu ku wareejiyey Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedna uu asxaabtiisii gaadhsiiyey, cid waliba ciddii ay ka sii qaatay ilaa yowmina haada uu ina dhex yaallo. Qur'aanku, culimmadu markii qur'aan ay tilmaamaan waxay tilmaamaan, waxay yidhahdeen huwa kitaabu haadihi alummatu alkhaalida. Qur'aan waxaa la yidhahdaa waa kitaabka ummaddan dhexdeeda waaraya, aladii akhrajahaa min aldulumaati ila annuur.
Waa kitaabka mugdiyada dadka ka saara iyo kufriga iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo shubahaadka iyo shukuuga ee u saara xagga iftiinka iyo iimaanka iyo towxiidullah, in Ilaahay kelidii la qiro. Fa nasha'ahaa haadihi nash'a, kownkan abuurka uu ku fadhiyo dhan Qur'aanka inooga warramay. Caalamkan Ilaahay siduu u abuuray waa Qur'aanka inooga warramay. Ummadihii tegey, 69 ummadood oo inaga horreeyey, Qur'aanka inooga warramay, oo ummaddani ay tahay tii 70aad. Qur'aanku wa bada'a lahaa min khawfihaa amna, dadkii cabsashadu ay haysatay iyo colaadda iyo dagaalku, Qur'aanku markuu yimid dadku way xasileen. Nabadgelyada ayuu ka shaqeeyey kitaabullah, iimaanka ayuu dhisay, Ilaahay kelidii buu ku xidhay. Ummaddii qabaa'ilka isku dilaysa oo dhanna wuxuu ka dhigay hal ummad oo isku rasuul ah, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo isku qiblo keliya ah. Waxay culimmadu tilmaamaan wamakkana lahaa fi lardi, Qur'aankan sababtiisu Ilaahay ummaddan uu madax ka dhigay oo dhulkan uu makansiiyo, iyaga gacanta uu u geliyey. Saxaabadu meel ayna ku aasnayn ma jirto. Waxaa kaloo culimmadu yidhaahdaan waxaa Qur'aanku uu la yimid muqawamaatihaa, dowlad kasta oo taagan nidaamkii ku shaqayn lahayd isagaa dhisay, allatii saarat bihaa umma walam takun min qablu shay'a, iyadoo ummaddu ayna hore wax jiraba ayna u ahayn. Waxaa muqawamaadka u adkeeyay dowladnimo oo distoor adag u dhigay waa kitaabullah. Hadday ummaddu ay kitaabka Ilaahay ay ku soo noqdaan, umma casiiza gaalo ay ka haybadaysatay noqdaan. Laakiin marka kitaabka min waraa'i duhuurihim dhabarka aynu ka tuurno, gaala wax walba iyada inoo yeedhinaysa. Xadiidka Imaamu Axmed fii musnadih ee laga warinayo saxaabiga Rawathila ibnu Lasqac radia allahu canh ayaa wuxuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi, qaala: unzilat suxufu Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam fii awali leylati min Ramadaan. Kitaabka Suxufu Ibraahim, xaashiyahii lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, waxaa la soo dejiyey habeenkii ugu horeeyey oo Ramadaan ah. Wa unzilat atawraah, kitaabka Towraadna waxaa la soo dejiyey lisittin min Aramadaan, bil Ramadaan lixdeeda markay ahayd ayaa kitaabka Qur'aanka Towraadna la soo dejiyey. Walinjiil lihalaaa cashar khalat min Ramadaan, 13 cisho Ramadaan markay maraysana waxaa soo degay kitaabka la dhaha Injiil. Wa unzila alqur'aan liarbaci cishriin, liarbacin wa cishriin, 24kii Ramadaan baa la soo dejiyey kitaabkan Qur'aankana. Culamada qaar waxay leeyihiin habeen Leylatulqadriyaa la soo dejiyey, habeenka Leylatulqadriguna waa guurguura. Xadiidkana wuxuu tilmaamaya 24kii Ramadaan inuu kitaabka Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey. Waxaa fadli inoogu filan afarta kitaab ee ah Towraad iyo Injiil iyo Qur'aanka, intuba waxay soo degeen Ramadaan. Culammadu xadiidka waxay ka qaadanayaan bisha Ramadaan fadligay leedahay awgeed inuu Qur'aankani uu soo degayba. Waxaa ka mid ah Qur'aanka fadligiisa annaha ijtimaacu calaa tilaawati kitaab illaah wa mudaarasatih, fahiya acdamu majaalis addikri wa atyabuha cinda Allah wa aclaaha mansilatan cinda Allah. Waxay culimmadu yidhaahdaan meel la iskugu yimaado waxaa ugu fadli badan kitaabka Ilaahoo la wada akhriyo oo la subciyo.
Ama la akhristo, Ilaahay agtiisa waxa ugu darajo sarraysa cidda Qur-aanka Ilaahay akhriyeysa. Caalamka saraa lagaa hadal haya, weliba beeraha jannadaad ku dhowdahood sii daaqaysaa. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam: "Idaa marartum biriyaadi iljanna fartaacu." Haddaad soo martaan beeraha jannada, daaqa. Saxaabadu waxay dhahan: "Qaaluu yaa rasuula Allah, wamaa riyaadu ljanna yaa rasuula Allah?" Rasuulka Ilaahu, beeraha jannadu maxay yihiin? Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waa xilaqu dikri, waa goobaha Ilaahay lagu xuso." Culimmadu markay xadiidkan macnaynayaan ay sharaxayan, waxay leeyihiin dikri la sheego iyo xus Ilaahay waxa ugu horeeya Qur'aanka Ilaahay. Qur'aanka inaad akhrido, waxaad daaqaysaa beerihii jannada qayb ka mida sii ayaad sii dhex taagan tahay. Xadiidka Imaamu Albani baa saxiix ku tilmaamay, wasaxaxa Albani. Imaamu Tirmidina xadiidka wuxuu uhi waa xasan darajadiisu. Waxaa fadli inoogu filan Qur'aanku, min fadaa'il alqur'aan majaalu min majaalaati altawaasi bilxaqi waالsabri lilnajaat min alkhusraani fi addunya waalaakhira. Goobaha lagaga badbaado addunya aakhira inaad khasaarto, waxaad kaga badbaadaysaa waa Qur'aanka Ilaahay. Cidda Qur'aanka Ilaahay laga waayo oo adduunkaasi uu dhaafo isagoon kitaab Ilaahay kala furin, adduunkana waa khasaaray, aakhirana waa khasaaray. Ilahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala suurat alcasri, zamanka iyo wakhtiga markuu Alla ku dhaartay insaanka bani aadamkiisu inuu khasaare uu bartanka ugu jiro. Ilahay wuxuu ka soo reebay: "Ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat." Dadka iimaanka laga helay iyo camalka wanaagsan ma khasaarin. Watawaasaw bilxaqi, dadka xaqa isku dardaarmay. Xaqa la isku dardaarmay, culimadu waxay leeyihiin xaqa la isku dardaarmay waxa weeye waa kalaamullah, Qur-aanka Ilaahay in la barto oo la akhriyo ayay dadku isku dardaarmeen. Dadka Qur'aanka Ilaahay isku dardaarmaana ma khasaaraan. Watawaasaw bisabri, samirka ayay isku dardaarmeen. Dadka samirka isku dardaarmayna waa dadka afar sifo laga helay. Culimadu waxay idhahdeen: alsabru yakuunu calaa tacallumih, Qur'aanka barashadiisa in lagu sabro ayay isku dardaarmeen. Wa tacliimihi, cidda la barayana inuu macallinka baraya uu u sabro. Arday madax adag baa kuu imanaya oo Qur-aankii aan akhriye oo gurigana aan ku soo akhrisanayn, macallinkana la leeyahay maba dhaqaajinaysid. Samir inuu ku qaato ilmaha noocaasoo kale ah oo isagu la dadaalo. Bal waxaa ka mida wa tadabburi, Qur'aanka inuu ku khushuuco. Afar, waalcamalu bihi, Qur'aanka inuu ku dhaqmo. Qur-aanka inaad xifdido oo haddana akhlaaqdu ay liidato, waa cajaladdaa Qur-aanka akhriyaysa iyo mimariga waxba kama duwana. Qur-aankaad xambaarsan tahay inaad ku dhaqanto weeye. Waxaa tusaalo inoogu filan, dadka qaar ba waxaa laga yaabaa inay Qur-aanka wiiggii mar dhammeeyaan, laakiin markuu Qur-aanka akhriyayo waa khushuucsan yahay, maa sha Allah, laakiin bannaanka markuu joogo been buu dadka u sheegaya. Wuxuuna akhriyaya Qur-aankii: "Alaa lacnat ullaahi cala alkaadibiin", Ilaahuw nacdal korka ka saar beenaalayaasha. Isaga bannaanka markuu joogo been buu dadka uga warrabaa, markuu Qur-aanka akhriyayana beenaalayaashuu nacdalaa, isagaana ugu horeeya. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu dadka gardarro xoolahooda kaga qaadanayo. Qur-aanka markuu akhriyay isagaa isnacdala: "Alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin", Ilaahu dadka daalimiinta dulmiga iyo gardarrada wada Ilaahu nacdal korka ka saar. Waa qofkii oo markuu masaajidka joogana Qur'aankii si fiican u akhriyaya, bannaanka markuu joogana ku qabso ku qadimaysid buu ka sheekaynaya.
Waa qofkiioo marna isagu isnacdalaya, carabkiisa isku nacdala. Marka waxaa loo baahan yahay Qur'aanku inuu noqdo Qur'aankaad akhriyayso kor iyo hoos inuu inooga muuqdo. Weylun yowmaidin lilmukadibiin. Ilaahu beenaalayaasha halaag iyo cadaab baa u sugnaaday maalinta lays abaal marinayo. Haddana isagii inuu been sheegaa laga yaabo. Marka qofka iyo Qur'aanku waa inuu isla jaan qaadaa, oo waxa afkaaga ka soo baxaya, qalbigaaga iyo jidhkaagu wuxuu samaynayo waa inayna kala duwanayn. Hadday kala duwanaadaan waa min calaamaati almunaafiqiin. Waayo munaafiqiintu markay Qur-aanka akhriyaanna way ooyi jireen, bannaanka markay joogaanna beenta way sheegi jireen, markay salaada galaanna kaannahum khushubun musannada, looxaan baad mooddaa meel lagu tiirtiiriyey. Markay hadlayaan waa niman afmiishaariin ah oo waxa weeye hadalkooda uu ku cajab gelinayo. Marka qofku inuu Qur'aanka si fiican u dhuuxaa la rabaa, oo Qur'aanka uu khushuucdiisa iyo camalkiisaba uu ku dadaalo. Qur'aanka fadligiisa waxaa ka mid ah min fadaa'il alqur'aan nuurun laka fi alardi wa dukhrun laka fi asamaa. Ilaahay inuu iftiin dhulka uu kuu geliyo, samadana kayd weyn oo khayr iyo nuura lagu gelinaya. Acmaashaada marka lasoo miisaamo oo wax jannadii kuu dallaca la waayo, samaawaadka nuurkii kuu jiray iyo dhulka wixii nuur kuugu aasnaa ayaa lagu faqayaa. Waa Qur'aankaad akhriyi jirtay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, xadiidu Abaadar, saxaabigaasi wuxuu leeyahay: rasuulka ayaan u imid, markaasaa waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, dardaaran isii. Markaasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: calayka bitaqwa Allah fainahu ra'su alamri kulluh. Waxaad laasimtaa inaad Ilaahay ka cabsato. Shay kasta waxaa madaxweyne u ah oo hogaamiya waa Alla ka cabsiga. Saxaabigu wuxuu yihi: zid. Qultu yaa rasuula Allahi zidnii, rasuul Ilaahu dardaaranka ii kordhi. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qaala: calayka bitilaawati alqur'aan fainahu nuurun laka fi alardi wa dukhrun laka fi asamaa. Waxaad ku dadaashaa Qur-aanka inaad akhrido, nuur iyo iftiin baa Ilaahay uu samada kuu dhigi doonaa iyo kayd, dhulkanna kayd ba iyo iftiin baa Alla kuu gelin doonaa. Xadiidka Ibnu Xibbaan baa fii saxiixi ku soo warinaya, isagoo oo xadiid dheer uu soo gaabsaday. Mundiri raximahullah isaguna xadiidkoo dheer buu soo raraa. Imaamu Albani xasanu ligayrihi buu ku tilmaamay. Adu waa xadiis sugan. Qur-aanka haddaad akhrido, cirka iyo dhulkaba Ilaahaynu nuur iyo iftiin uu kuu geliyo. Qaybta labaad haddaynu u galno, Qur-aanka sidee bay dadkii wanaagsanaa ay ugu soo celceshan jireen si qalbigooda ama xaaladooda sidey ula dhaqmeen Qur-aanka bisha Ramadaan? Xaalu salaf maca alqur'aan fii Ramadaan. Waxaa la yidhahdaa Qataada, saxaabigaasi radia allaahu canh, yadrusu alqur'aanu fii Ramadaan. Bisha Ramadaan Qur'aankunbuu akhriyi jiray, kitaabada kaleo dhan waa xarayn jiray. Sheekha la idhaha Moxamed ibnu Shihaab الzuhri raximah allah, ida dakhala Ramadaan qaal: fainamaa huwa tilaawat alqur'aan. Hadday bisha Ramadaan soo gasho, wuxuu odhan jiray: waa bishii Qur-aanka la akhriyi jiray ee ma aha bishii cilmiga la dhigi jiray kutubaha kale. Waa bishii Qur-aanku soo degayoo Qur-aankan akhriyayaa buu odhan jiray. Sheekha la idhaha Ibn Cabdilxakam ayaa wuxuu leeyahay: Imaamu Maalik baan maalin u soo galay. Markaasaa wuxuu ahaan jiray Imaamu Maalikna wuxuu ka carari jiray meelaha ay culimmadu ay fadhiistaan oo dhanoo masaajidkuu ku soo carari jiray Imaamu Maalik. Meelaha cilmiga xadiidka lagu dhigana wuu iskaga iman jiray oo waa fasixi jiray xalqadihiisa. Wa mujaalasatu ahlilcilmi, goobaha ahlulcilmigu fadhiyaanna muu tegi jirin. Wa aqbala calaa tilaawati alqur'aan min almusxaf, kitaabka Qur'aanku bishaa Ramadaan uu u ambabixi jiray.
Meel kale kuma soo sheekaysan jirin. Waxaa la yidhaha Imaamu Shaafici raximahullah bisha Ramadaan 60 jeer buu dhammayn jiray. Gelinka horena mar buu dhammayn jiray, gelinka dambena mar buu dhammayn jiray. Maalintii waa laba goor oo 30 cisho lagu dhuftay waa 60 goor. Cuthmaan ibnu Cafaan saxaabigaasi habeen kasta oo Ramadaan ay soo gasho hal ragcad, markuu taraawiixda ka soo baxo, hal ragcad 30-ka jis buu ku tukan jiray. Waa taraawiixdaa maanta aynu le inaga soo kooba. Hal ragcad buu ku tukan jiray 30-ka jis Cuthmaan ibnu Cafaan, 30 jeer buu dhammayn jiray. Waa barh ka mida culimmadii iyo saxaabadii qaabkay bisha Ramadaan Qur-aanka ula noolaayeen. Qaybta saddexaad haddaan galo, tardiid alaayaat wa tikraariha rajaa'a tadabburiha wa fahmi macaaniiha. Qur'aanka way ku celcelin jireen iyagoo damacsan inay iimaan ay kala soo baxaan oo Qur'aanka macnihiisa ay dhuuxaan. Cabdullaahi ibnu Mascuud saxaabigaasi radia allaahu canh 32-kii hijriyada ayuu geeriyooday. Aayad buu maalin dhan ku celcelinayay, waqul rabbi zidnii cilma. Aayaddaa Suuratu Daa ku jirta ayuu ku celcelinaya isagoo leh rabbow cilmi ii kordhi, iyadoo rasuulka la faraya calayhi salaatu wasalaam oo Nebi Maxamed la yidhi waxaad tidhaahdaa rabbiyow cilmi ii kordhi. Aayadda Cabdullaahi ibnu Mascuud habeenkii oo dhan salaaddii waa ku celcelinayey xataa asbax, ilaa salaaddii subax ay ka gaadhay. Waa aaya waaxida oo xalay oo dhan uu la soo taagnaa isagoo ooyaya, aayaddaasu dhaafi waaye. Saxaabiga la yidhahdo Tamiim Daari radia allaahu canh 40-kii hijriyada ayuu geeriyooday. Wuxuu ku celcelinaya aayad ilaa waagu uga bariyey, am xasiba aladiina ijtaraxuu asayi'aat an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Alla wuxuu tilmaamayaa subxaanah, ma waxay u malaynayaan dadka dembiyada jeexanaya ee dembiyada dhex muquuranaya inaannu ka dhigi doonno sida dadka iimaanka laga helay oo camalka wanaagsan shaqeeyey, ma sidoodoo kale inaannu abaalkoodoo kala siinay doonayaan buu Alla yidhi. Waxay shaqaysteen baa xun buu Alla yidhi. Aayaddaas saxaabigaasi aad buu u ooyey ilaa iyo salaaddii subax ay eedaanka uu ka gaadhay. Habeenkii oo dhanna aayaddaasuu ku celcelinayo. Sheekha la yidhaha Muqaatil ibnu Xayaan, Muqaatil ibnu Xayaan waa 150-kii hijriyaduu geeriyooday, waa taabiciyiintii qarnigii labaad. Muqaatil ibnu Xayaan baa wuxuu tilmaamayaa oo qisada inoo soo aroorinaya cidduu ku daba tukaday iyo aayadduu ku celcelinayay. Wuxuu waxaan ku daba tukaday, sallaytu khalfa Cimraan ibna Cabdilcasiis. Cimraan ibna Cabdilcasiis 110-kii hijriyadu isna geeriyooday, waa taabiciyiintii qarnigii labaad isna ee qarnigii saxaabadii la kulantay, waa qarnigii markaa labaad weeye. Cumar ibn Cabdilcasiis ayaa wuxuu, Cumar ibn Cabdilcasiis oo khaliifkii shanaad ee soo maray afarta khulafaa uraashidiin waa lagu shaneeyaa. Aayaddan Qur-aan uu akhriyay Cumar ibn Cabdilcasiis, waqifuuhum inahum mas'uuluun. Ilahay wuxuu tilmaamayey subxaanahu wa tacaala in jidka Siraad marka la marayo la odhan doono dadka istaajiya malaa'igta, su'aala ha la weydiiye fa ayna tadhabuun, xaggeed ku socotaan? Istaaga baa la leeyahy jidka Siraad dusheeda si su'aala la idiin weydiiyo. Aayaddaasuu Cumar ibn Cabdilcasiis uu akhriyayey, fajacala yukariruhaa laa yastatiicu an yujaawizaha, yacni min albukaa. Aayadda wuu dhaafi kari waayey oohinta ka da'aysay Cumar ibni Cabdilcasiis daraaddeed. Haddaan intaa kaga baxo.
Qaybta afraad aan galo, min akhbaar man saciqa aw gashiya calayh cinda simaaci alqur'aani aw qiraa'atuh. Waxaynu tilmaamaynaa iminkana dadkii qur'aankan maqlay oo dhegaystay ama iyaguba ay akhriyeen, laakiin kooma galay oo suuxay. Qur-aankaynu akhriyayno innagu kooma ma ku galnaa? Waxa dhaca un dee qof jin ku jiro un baa la idhahdaa, miyuu dhacay? Haa, talooma jin buu lahaa. Laakiin dadkaasi iyagoon jinba lahayn ayay qur'aankani uu qalbigooda taabanay kooma gelayeen. Saxaabiga la yidhaahdo Rabiic ibnu Khaythama wuxuu maqlay, Rabiic ibnu Khaythama 63-kii hijriyada ayuu geeriyooday saxaabigaas. Wuxuu dhegaystay Cabdullaahi ibnu Mascuud oo qur-aan akhriyaya oo ku celcelinaya Cabdullaahi ibnu Mascuud: idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wa zafiira. Ilahay wuxuu tilmaamayey ahlu naarku markay arkaan naarta, idaa ra'athum min makaanin baciidin, markay naarta meel fog ay ka aragto oo ahlu naarkay halkaa eegaan, samicuu lahaa tagayudan wa zafiira, cod iyo sawaxan ayay ka maqleen iyo reen jahannamo dhexdeeda ka soo baxaya. Aayaddaasuu maqlay, wasaciq, waa suuxay. Wa kaana qabla aduhri falam yafiq ila alleyl. Salaaddii duhur ka hor bay ahayd markuu koomadaa galay saxaabigaasi, ilaa habeennimadii koomuu ku jiray. Koomadaasuu dabooshay, aayadda qur'aankaa sabab baa u ahayd. Waa haaulaa, waa dadkii qur'aankan la noolaaday oo si dhab ah oo xaqiiqa qalbigooda geliyey. Saa daraaddeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan qofka qur'aanka la saaxiiba xataa markuu dhinto jidhkiisa ciiddu ma cunto, xayawaanaadka iyo xasharaadka qabrigana jidhkiisa ma cunaan. Qofka qur'aanka si dhaba ugu camalfala ee xataa cibaada habeenkii ku cibaadaysta oo qur'aanka ku dhaqma oo qur-aanka akhrintiisa ku dadaala, markuu geeriyoodo jidhkiisa ciiddu ma cunto iyo xayawaanaadka qabriga ku dhashoo dhan. Waa cajaa'ib. Waxaa tusaale inoogu filan sheekh culimmadeenna ka mida waxaan ka dhegaystay muxaadaro uu ku jiray. Marka wuxuu inooga warramay sheekhii la odhan jiray Sheekh Cabdilaahi Gadhyare oo halkaa xerodhibta agteeda ku aasnaa ayaa markii la soo galay ayaa la yidhi 40 sano in ku dhow ayuu tafsiir iyo qur'aan uu ku dhex jiray. Muddo dheer buu halkaa ku aasnaa. Markii lasoo faqay ee xabaalihii lasoo saaray ayaa waxaa loogu tegey sheekhii oo jidhkiisu sidii yahay oo kafantii ay sideedii tahay. Waa qur'aankii iyo tafsiirkii uu ku jiray. Waxaanad ogaataa qur'aanku mar kasta ood qur'aanka aad ku jirto iimaankaaga kordhaya. Beri dhoweyd baa Aljaziira iyaguna waxay isbarbar dhigeen nin 50 sano siyaasad iyo been uun ku soo jiray iyo sheekh 50 sano tafsiir uun dhigayay oo labaduba ay dhinteen ayay isbarbar dhigayeen. Marka adduunkan cidba wuxuu kaga tagaba wuxuunbaad kaga tegaysaa, meel cidlaa ma fadhiyeysid. Masaajidka aad fadhido kol lagaa tabo oo la ydhaha meeshiisa hebel way bannaan tahay, kitaabkuu akhriyi jiray halkaasuu saari jiray oo way u calaamadsanayd, iyo inaad dee meelaha aada camirato, labadaa mid un. Waxaa ka mid ah Cabdilmalik ibn Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibnu Hishaam ayaa wuxuu soo warinaya qiso. Wuxuu yidhi waxaan maqlay, qaala samictu Cabdullah ibnu Xandala. Cabdullaahi ibnu Xandala waa saxaabi, Cabdilmalik ibn Abi Bakarna waa taabiciyiintii weeye. Marka Cabdilmalik ibn Abi Bakr ibnu Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibnu Hishaam Ayaa qisada soo warinaya. Wuxuu leeyahay, saxaabigan baan maqlay, Cabdullaahi ibnu Xandala, oo 63-kii hijriyada geeriyooday, ayaa waxaan maqlay buu ihi isaga oo maalin akhriyaya, isagoo maalin jooga gurigiisa, waana xanuunsanayay saxaabiga. Kadib waanu israacnay, masaajidka ayaanu cid ka tagnay, waxaanu soo booqannay Cabdullaahi ibnu Xandala, saxaabigan oo jiifa. Markii aanu soo booqannay, nin annaga naga mid ahaa ayaa Qur'aan ku akhriyey saxaabigii Cabdullaahi ibnu Xandala, Suuratu Zukhruf ayuu ku dul akhriyey. Markuu soo gaadhay aayadihii jahanname ka hadlayey, xaaladdii way isbeddeshay. Wuxuu akhriyey: lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim gawaash. Aayadda markuu soo gaadhay, lahum waxa ay leeyihiin, min jahannam, jahannama waxaa uga sugnaaday gaalada, min mihaad, gogol, wa min fawqihim ghawaash, korkeedana waxaa lagu daboolayaa dabool cadaab ah iyo dab ayaa la saaraya. Aayaddaa markuu maqlay, fabakaa xataa danantu ana nafsahu satakhruj. Waxa uu ooyey saxaabigii ilaa aan u maleeyey inay naftuba ay ka gurmayso oo uu sii baxayso. Uma qaal, markaasa wuxuu yihi saxaabiga Cabdullaahi bnu Xandala: saaruu bayna adbaaqi annaar. Allah, waxa u sugnaaday xumaa, waxa u sugnaaday dabaqyo naar ah. Uma qaama calaa rijlayh, labadiisa jilbood buu ku istaagay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, faqaala qaa'il, mid dadka ka mida wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaana uqcud, Abaa Cabdiraxmaan ou fadhiiso. Wuxuu yidhi, qaala: manaca minii dikru jahannama alqucuud walaa adrii lacallii axaduhum. Maxaan fadhiistaa? Waxa fadhiga ii diiday jahannamo in la sheegay maydaan arkayn, sida jahannamo looga hadlay maydaan arkayn. Fadhiga aad leedihiin muxuu yahay? Fadhigaasi jahannamaa ii diiday, xaggeen fadhiistaa? Garanna maayo inaan ka mid ahay dadka jahannamo gelaya eh. Ma fadhi baa ii yaalla? Soo idinka jahannamo wax ka hadlaya igu dul akhriyaya ee jahannamo ii xasuusiyey. Waa aayaadka aynu akhrino maalin walba ee culimmadu taraawiixda inagu tujiso, haddana intaynu khushuucnaa way yar tahay dadka qaarkood. Ilaahay khushuucda haynagu arsaaqo. Sheekha la yidhaha Imaamu Axmed Ibnulxiwaari oo geeriyooday 246-kii hijriyada, oo loo yaqaano Rayxaanatu Shaam, ayaa waxa uu akhriyey aayad qur'aan ah. Dabadeetna waa ooyey ilaa uu siduu u ooyayey uu koomo galay, ilaa iyo waa berigii koomada kamuu soo bixin. Waa la jalayay, biyaa lagu jalayay, cunaha loo qoynay. Koomaduu galay fiidkii wuxuu ka baxay salaaddii subax. Qaybta u dambaysa muxaadarada, min akhbaari aladiina maatuu bilqur'aan, dadkii iyagoo qur-aanka akhriyaya geeriyooday oo naftu ay ka dhacday, waxaa ka mid ahaa sheekha la yidhaahdo Saalix Ilmiriyi. Saalix Ilmiriyi wuxuu geeriyooday 176-dii, 176-kii hijriyada ayuu geeriyooday. Sheekhaasaa qur'aan akhriyey, wuxuuna ku dul akhriyey sheekh caalim ahaa oo indhala ayuu la dul yimid uu qur-aankii ku dul akhriyey. Sheekha indhaale waxaa la odhan jiray bay dhaha culimmadu Abu Juhaym Addariiri. Abu Juhaym Adariiri caalim weyn buu ahaa oo caabida oo aad u cibaado badan oo indhala. Qur-aankii lagu dul akhriyo Saalix Ilmiriyi uu ku dul akhriyey waxaa ka mid ah qowl Allahi tacaala, Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaah.
Fajacalnaahu habaa'an manhuura. Ilah wuxuu tilmaamayaa waqadimnaa, waanu u horumarinay gaalada, ilaa maa camiluu, waxay shaqaysteen. Fajacalnaahu, waxaanu ka yeelnay camalkooda, habaa'an manhuura, boodh la afuufay oo kaleaanu ka dhignay. Waxba lagama aqbalin. Waxay tabarucaad fidinayeen gaalo, waxay wanaag oo dhan fidinayeen, waxay masaakiin ku tabarucayeen, waxba looma qorin ajara. Aayaddaa markii lagu dul akhriyey Abu Juhaymu Dariir fasaaxa sayxa, qayluu ku dhuftay. Uma inkaba liwajhih, wejigiisu dhulka ku dhuftay. Wankashafa bacda jasadih, jidhkiisa qayb ka mida maradii ka qaadantay. Faidaa huwa qad kharajat nafsuh, waaba iyada oo aad moodayso inay naftu ay ka sii gurmayso. In yar kadibna waxaa loogu yimid isagoo meyda. Naftina caalamulculuw bay iska tagtay, waa geeriyooday. Sababtuu ku dhintayna aayaddaasay ahayd. Sheekha la yidhaahdo Ibraahim ibnu Bashaar 277kii hijriyada ayuu geeriyooday, ayaa wuxuu tilmaamayaa ina alaaya allatii maata minha Caliyu bnu Fudayl. Wuxuu yihi Cali bni Fudayl aayadduu ku dhintay. Cali bni Fudayl 180kii hijriyaduu geeriyooday isna, oo qarnigii labaad buu ahaa. Ibraahim ibn Bashaarna qarnigii saddexaad buu ahaa, laakiin way isa soo gaadheen. Caliy bni Fudayl 180-kaa jiray markuu dhimanayey, wuxuu ku dhintay Suuratul Ancaam aayad ku jirta oo Ilaahay uu tilmaamayo: walow taraa id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytanaa nuraddu. Haddaad arki lahayd Nebi Muxamedow calayhi salaam, ama tafsiir kale, walow tara, haddaad arki lahayd qofka uu Qur'aanku la hadlayo, id wuqifuu cala annaar, marka gaalada la dul istaajiyo naarta, faqaaluu waxay odhanayaan yaa laytanaa nuraddu, hooggayaga, shallaytadayada, ba'ayaga yaa dib noo celiya, aan adduunkii wax soo qabsannee. Aayaddaa markii Caliy bnu Fudayl u akhriyey, fa fii haadihi almowdic maata, aayaddaa lafteedu ku dhintay Caliy bnu Fudayl isagoo akhriyayay naftu kaga dhacday. Wuxuu tilmaamayaa Ibraahim ibnu Bashaar: wa kuntu fii man sallaa calayh, dadkii meydkiisa ku tukaday baan ka mid ahaa buu leeyahy. Dadkii meydkiisa tukaday, weliba isagaaba tukiyey dadkii janaasada ah. Aayadda Qur'aanka ah ayaa uu ku geeriyoodo, adduunyada kaga tegey. Waxaa la wariyaa qiso kale oo saxa. Bahz ibnu Xakiim taabiciga la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi waxaana tukiyey Zuraarata ibna Abi Awfa. Zuraara ibna Abi Awfa 73kii hijriyadu geeriyooday, laakiin rasuulka lamuu kulminba calayhi salaatu wasalaam. Waa taabiciyiintii waaweynaa baa lagu tiriyaa. Salaad subax buu dadkii tukiyey masaajid weynoo ay lahaayeen reer Bani Qushayr Alacdam, qabiilka la yidhaahdo reer Bani Qushayr Alacdam, waa qabiilku ka soo jeeday Zuraara ibn Abi Awfa. Wuxuuna ka ahaa masaajidka imaam, isagaana imaam ahaa. Suuratu Mudathir buu bilaabay salaaddii subax. Markuu soo gaadhay aayadahan Qur-aanka ah, faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir, labada aayadood markuu soo gaadhay ayuu dhacay oo nafba laga waayo. Faidaa nuqira fi nnaaquur, marka la afuufo tii la afuufayo suurta ah, fadalika yowmaidin yowmun casiir, maalintaasi waa maalin weyn oo culus. Suurta xaaladdeedu ma sahlana ina sugaysa. Wuxuu tilmaamayaa Bahz ibnu Xakiim oo qisada warinaya, wuxuu yidhi Fa kuntu, waxaan ahaa markii uu meyd ahaan uu u dhacay Bahz ibnu Xakiim, markuu dhacay Zuraarat ibn Abi Awfa markuu dhacay, waxaan ahaa buu uhi fii man xamalahu ilaa ahlih, dadkii meydka qaaday baan ka mid ahaa. Weliba salaadda isagaa dhammaystiray, salaadda subax ragcaddii koowaadba waa geeriyooday Zuraara ibna Abi Awfa. Qaadigii weynaaye magaalada Basra iyo eryadana wuu ahaa, laakiin wuxuu ku geeriyooday salaad subax isagoo caafimaad la soo toosay aayaddaas, labada aayadood ee suuratu Mudathir, faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa sheekha la yidhaahdo Cabduraxmaan ibnu Muscab. Cabdiraxmaan ibnu Muscab 211-kii hijriyada ayuu geeriyoodayba, qarnigii saddexaad taabiciyiintii weeye. Isagoo jooga webiga Furaat dacalkeeda, isagoo meel iska fadhiya ayaa waxaa u yimid nin baa u yimid dhalinyara. Ninkii baa Qur'aan yidhi iga dhegayso, Qur-aankiibuu ku dul akhriyey. Markuu soo gaadhay suuratu Zukhruf, ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun, dadka dembiilayaasha ah cadaabta Ilaahay bay ku waarayaan. Aayadda markii uu maqlayba fatamaayala, wuu isrogrogayba sida dameerku u gelgelimaystoo kale. Falamaa qaala taali, aayaddii ku xigtay markuu akhriyey, laa yufattaru canhum wahum fiihi mublisuun, cadaabta Ilaahay laga kala goyn maayo. Aayaddaa markii uu akhriyeyna saqata fiihi almaa famaat, webigii Furaat buu ku dhex dhacay oo naftu way ka dhacday. Halkaas ayaa uu ku geeriyooday Cabdiraxmaan ibnu Muscab. Labada aayadood buuna adduunyadaba dhan uu kaga tegey. Qur'aanku ta'hiirkaas ayuu ku lahaa dadkii wanaagsanaa. Xataa haddaad odhan lahayd dee dadkii hore iimaanka lahaabaad ka warramaysaa, waxa aan ku tusi lahaa ninkii aad wada taqaaneenee dhallinyartoo dhan taqaano ee feedhyahanka ahaa, soma wada taqaanaan, ee dunida soo maray, Maraykanka ka soo jeeday, waad wada garanaysaa, Maxamed Cali Kalay. Weliba Maxamed Cali Kalay waa markuu muslimay buu la baxay. Wuxuu tilmaamayey markii maktabaddiisa lagu wareysanayey ee kutubta u taalla lagaga soo duubay maqaaladda ah ee culimmada iminka mucaasiriintuna kitaabka ay qoreen ay qiso dheer oo isaga taariikhdiisa ku saabsan ay kaga warramaan. Maxamed Cali Kalaay wuxuu ahaa feedhyahan caalamka soo maray, la wada garanayo. Intaan uga socdaa waxa weeye sababtu ku soo muslimay. Wuxuu uhi 20 sannadood waxaa iigu qaadatay Qur'aanka ay muslimiintu akhriyaan bal inaan qaato iyo in kale. Waxaan baadhay buu ihi suurad ay shanta waqtiba ay ku soo celceliyaan, waa suurat Alfaatixa. Waxaan maqlay buu ihi suuraddaasi shanta waqtiba akhriyaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 20 sano waxaan baadhayay tafsiirkeeda, waxaan dhaafi kari waayey buu idhi Alraxmaan iyo Alraxiim, Allaha naxariista ballaadhan iska leh, Alraxiim naxariis gaarana iska leh, ee aakhiro mu'miniinta si gaara ugu naxariistay, 99 naxariisood mu'miniinta jannada gale ugu naxariista. Alraxmaanna waa Allaha hal naxariiseed adduunkan keenay, gaal iyo muslim iyo xayawaan baa iskugu naxariistaa. Aayaddaa markaan dhaafi kari waayo buu idhi, waxaa iigu xigtay buu ihi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahu adun baan ku caabudaynaa, adun baanu kaalmo ku weydiisanaynaa. Aayaddaana waan dhaafi kari waaye buu idhi. Dabeetana waxaa ii caddaatay buu ihi inayna haayado iyo cid kale ayna waxba soo qaban karin. Aakhir waxay ku qaatay 20 sano kadib inuu masaajid galay, dad muslimiinoo 20,000 oo qof ku dhow yihiin ay ku tukanayaan. Dabadeetana intuu khamiis cad soo xidhay maalin jimco ah Intuu masaajidkii soo dhex galay in ashahaadii loogu qabtay. Dabeete markuu ooyey baa la yidhi, "Maxaa kaa oohinaya?" Wuxuu ihi, "Kama ooyayo islaamnimadaan soo galay, laakiin waxaan ka ooyayaa," buu ihi, "haddaan gaalnimada ku dhiman lahaa, naarta aan geli lahaa. Ee suuradda igilgishay," buu ihi, "20 sano aan baadhayay waa suurat alfaatixa," buu ihi. "Gaalada Maraykan joogtaana inta badan waxay ku muslimaan," buu yidhi, "markay wax baadhaan, Qur'aankaasay baadhaan, aayadaha maskaxdooda ka wareerisay ku islaamaan. Laakiin," buu idhi, "nasiib darro, dadka muslimiinta ee Qur'aankan haysta kuma dhaqmaan, kuma camal falaan, ma bartaan, habeenkii kuma cibaadaystaan. Maxaa iyaga looga soo dejiyey," buuhi, "marka haddayna sidan yihiinba? Waa maxay," buuhi, "farqigaas?" Waa qadiya cajiiba. Taariikh dheer buu leeyahay Maxamed Cali Kalaay, akhriya. Qur'aanku waa qur'aan caalamkao dhan gilgilay, xataa jinkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la joogay buu gilgilay. Bal saxaabo jinaa jiray oo Qur'aanka intay markiiba dhegaysteen salaad maqrib oo rasuulku uu tukinayo, markuu rasuulku alayh slam qur'aankii ay soo wada xaadireen, ay masaajidka agtiisii soo fadhiisteen, waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan, qur'aankay dhegaysanayeen. Markuu rasuulku qur'aankii dhammeeyey tukadayna, way ashahaateen oo way islaameen, reetolkood bay diintii gaadhsiinay, qur'aankii bareen. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aana cajaba, qur'aan la yaab laan soo dhegaysanay, yahdii ila arushdi, oo hanuunka dadka ku hanuuninaya, faaamanaa bihi, waanu rumaynay, walan nushrika birabbina axada, rabbina cid anna u shirki yeeli mayno oo cibaadadiisa cid kale la siin mayno. Saxaabo jin ah oo rasuulka wax ka qaatay oo qur'aanka ka bartay oo ducaad ah oo habeenoo dhan salaatuleylka u taagan oo qur'aanka ku khushuuca, adigoo karaamo Ilaahay ku siiyo bini aadamana, maxaad u malaysa? Xaggeed adigii qur'aanku aad kala taagan tihiin? Adaan su-aashaa kuu daayay. Maalintii inteed qur'aan akhridaa? Gabalku ma kuu dhaca adoon qur'aanba akhriyin? Intee baad bishii qur'aanka dhammaysaa? Imise jeer qur'aanka habeenkii ma kacdaayo Ilaahay ma kaga cabsataa? Mise qur'aanka waynu ka barakaysannaa oo markii qof inaga bukoodo ayaynu doonannaa wadaad yar iyo qur'aan yar iyo sharaab yar, intaasay dadku yidhahdaan doona markay dhakhaatiirta ku soo daalaan. Qur'aan yarna ma jiro, wadaadka qur'aanka si dhaba u xambaarsanna maba yaraba. Saa daraaddeed qur'aanku waa kalaamullah. Qof walowba qur'aankaasi yowma alqiyaama jidka siraad isagaa kaaga horeeya, qabrigana isagaa kaaga horeeya. Qur'aanka haddaad akhriyi jirtay, jid markaad xabaasha gasho, camalkaagii oo qof laga soo dhigay baa kuu imanaya oo ku odhanaya, "May taqaanaa?" Markaad tidhaa maya, isku wuxuu le camalkaagii wanaagsanaa baan ahay. Beeraha jannada lagu furi doonaa. Haddaad qur'aankii iyo camalkii wanaagsanaa ka tagtayna, qabriga feedhaha laysku dhaafiyaa qofka. Markaasaa nin fool xun oo madoobaa u yimaaduu rasuulku yuhi calayhi salaam, "Miyaad i garanaysaa?" "May, camalkaagii xumaa baan ahay." Halkaasaa markaa uga dambaysa albaabada naarta loo furaa. Marka qur'aanku waa muhiim inaadnu qaadanno. Jidka siraadda isagaa kugu sii sugaya. Suurat Albaqara iyo Alcimraan waa laba daruuroodoo waaweyn buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Sida daruurahoo kale ayay ku horkacayaan, 112 suuradoodoo kalena way ku soo gelbinayaan. Taajkii jannadana waa lagu xidhayaa oo la yidhaahdo taajulkaraama. Haddaad qurux usii baahatana xullatulkaraama lagu gelinayaa. Waa laba dhar oo rasuulku uhi jannada yaallaano, dadka qur'aanka akhriyaa la siinayaa. Qur'aankaasaasaa lagugu gelbinaya. Jidka siraad markaad marayso, qur'aanka odhanaya, "Ilaahayow, geli tegi mayno, qofkan qur'aankiisii wuu akhriyey, adiga dartaabuu u haraaday, adiga dartaabuu u akhriyey, camal oo dhan adiga dartaabuu ula yimid. Wallaahi inaanan halkaa ka dhaqaaqayn ilaa uu jannada galo." Markaas la kaxeeyo, jannada geeya. Dadka qaarna kitaabka qur'aanka hadla wuxuu odhanayaa, "Wallaahi inaanan halkaa ka dhaqaaqayn Ilaa Qur'aankii uu dayacay, uu akhriyi waayey, uu googooyey, ilaa uu ku dhaqmi waayey, ilaa uu naarta galo, wallahi inaanan ka hadhin. Saasuu nebigu yuri alay alqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur-aanku aduu kuu doodayaa ama aduu ku dacweynayaa maalinta qiyaama. Ilah waxaan ka baryaynaa kuwuu u doodo Allah inaga dhigo. Allahuma inaa nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ya muqalib alquluub sarif quluubana cala diinika alislaam. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin warxam mowtaana wamowta almuslimiin. Allahuma اغfir lana waliwaalidina waliwaalidayhim walimashaayikhina walimashaayikhihim waliculamaa'ina waliculamaa'ihim waliasdiqaa'ina waliasdiqaa'ihim waliaqribaa'ina waliaqribaa'ihim waliaswaajina waliawlaadina waliman lahu xaqun calayna waliman aakhaana fi llah waliman awsaana biاdducaa. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.